Dhowr jilib xukumaayo hoos yimaadeen, baliyuu xukumaya. Salaadiintii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay intay fake wax lagu shaqaysto oo Somalilandna dhibaata u keenay oo qariyey institution buildingeeni aynu dhisnay, nation building, ummad aan dhisnay, qaran dhisnay. Waxay naga qasiyaan nimankaas. Dowladda waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, sharci ka soo saar nimankaas salaadiinta sheeganaya, kheyr mas-uuliyiinta ah ee dadka kicinaya, incitementka sameynaya, ee sharafteena caysa, Soomaal o dhan inagu maadsanayso. Sharci ka soo saar. Iyaga iyo miidiyaha soo daayaba qurankooda iyo bulacadday soo daynayaan. Waxaan maanta leenahay waa inaynu 34-taas inaga is haysanay, cid kale inama haysan. Weliba Isaaq bay is haysay, suu sheegay Ilaah naxariistee Maxamed Xaaji Macaiga oo shalaytana sheegayay, doorada sheegayay, ana in badan aan sheegay. Maxkamad taliya maxkamadda sare waxaa loo baahan yahay Isaaq inaad si degdeg ah laysku yimaado. Waxaynu nahay ummadda qura ee Ingiriis xukumiya 80 sannadood, ee juhalaa waa la weyn aynu aqoonin xukumaya 34 sannadood, ee madaxweynaheeni u horreeyey oo dalka Ilaahay nasiibsa ku xoriyay 9 bilood 17 beri kabaa kala baxaynu nahay, ee odhan weyne alxamdulilah maantaynu madaxweyne aan leenahay dalkeena ugu yeelanay, ee kii labaadna haddana ku furay jabhadda Garxajisa la baxday. Dadkaasema dadkaas ee kii saddexaadna aan buurta u galay, Caare u galay, oo dadkaasema dhaqanka haddaynu bedelin oo maantana aynu nidhaha ciro kala baxa kabaha, dal heli mayso, wuu burburaya dalku, wuu burburaya. Inagoo saa magaciin loo baabiyey ya ayaynu kursigaa oo bixiya Hawiyu ee wasiir ku-xigeenka ra-iisul wasaare ayaan ku kala dheerayn doonaa. Dowladdan garabka laga galo, gamcaha la isqabsado, wixii ay qaldan tahay sheegto, iyadoo hatan la timaada siyaasad cad oo ha joojiso. Soomaalina waan la hadlaynaya, Soomaaliya wax Soomaaliya yidhaha ma jirto, wax Soomaaliya governor yidhaha ma jirto. 2012-kii khasaare inaga soo gaadhay wadahadalkii inaynu ku celino oo rag inaga mida weli ku faanaan, laabta garaacaan oo yidhaha annaga la hadlayna, la carar wakaasi la hadal. Bal waa ninka la hadla Xasan Sheekh ee yidhaha waxaan ahay xilbaan ka ahay Somaliland, isku bareeriya. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay. Yoolkoodu waxa weeye waa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caruurtooda lagu koriyey, aan lahayn lagu koriyey. Xasuuqeeni baa carruurteena u sheegi weynay oon ka xishoonay inaan sheegno oo adduunka lagu dhigta oo inaga layn leeyahay maanta waxa xasuuqday kuwii ina xasuuqole, maanta waan xasuuqay. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii le walan xasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Dadka maanta aanu reer beesha aan walaalanahay ma aflagaadayna, laakiin kuwa hadda maanta gacanta ku haya ee hoos galay, Ilaahay baa idinku dhaariye, Fiqi oon gaalka ay tageen waqooyigeeda tegi kareen oo gurigiisa aan habeen qura seexna, kolba habeen meel seexda nabadgelyo daraan kalkule maanta fiqa i caawinayo Soodiya Sanaag laga qabanaya. Waxaan ku leeyahay ummadaas ha ku ciyaareen. Firdhiyow, waa kuwii ku xasuuqay ee ninka habeen yidhi waxaan bal Dhulbahantay, gadaal baad ka Dhulbahantooday, Dhulbahantay mooday dilay. Maantana kuma ogola. Annaga lana doonaya reeshaas baa Hawiye doonaya, laakiin ma doonino Hawiye, danteenu kuma jirto, danteenu kuma jirto inay Soomaaliya dadka aynu ku dhaqanka ahayn, aan dhaqan kale dhaqanka nahay, ee sodada kufsanaya, ee martida dilaya, ee dhulka boobiya, ee xabaalaha qodanaya, ee maxaan cunaa ma wax kale aan aqoonin. Qaladkeena u geynay maku celin mayno. Dadkiina hoog ha u bilaabina. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan karti, Qurlugad ma qabsan karti, Caynaba. Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka waynu wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceergaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa isginta isdhalaynu nahay. Jooji baan nahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay Gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Lacag iyo baad bee nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. Position of strength bay gaalo tiraa ayaa nabad lagu doonaa. Waxaan leenahay nabaddu ma xuma, laakiin lama rabo maanta, waktigeedii ma joogto. China ay isku halaynayaan, Ismaaciil Cumar Geele isku haynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa. Innaga quwaddeena waa midnimadeena, innaga qudwadeena waa xaqa aynu ku taagannahay, innaga waa laabteena wanaagsan, munaafiq la'aanta ayaa laabteena weeye. Waxaan soo jeedinaa markaa inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu ka daynaa aflagaadada iyo ceebta. Hablaha waxaan leenahay xishooda, hablaheena waa xishooda.
Ninkii Faysal lahaa saaka waa soo hadlay. Saaka ninkii waa bareeray. Wuxuu yiri Muuse Biixi Cabdi wadankan wuxuu ka tegay qaranku, asaga yirahda waqti qaranka wuxuu ka tegay asagoo ICU uu ku jiro oo jabhado iyo waxaan la garanaynin ee qoorta loo geliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu yiri war Laascaanoodiina nimankan Dhulbahantow jooga oo Cerigaabo iyo Qorilugud iyo dhulkan ha soo aadina, Caynabo ma qabsan kartaan ee halkiina ku ekaada. Awl soo mudhihi jira Laascaano waan qabsanayna, hadda wuxuu halkiina ku ekaada, inaga jooga. Okay, waxaa kaloo uu weerar uu ku qaaday Boqor Buur Madow oo uusan toos u sheegin iyo salaadiinta kale tirada badan ee Somaliland ka jira ee nin kasta mataqaanaa marada intuu iska qaatay yiri suldaan ba ah oo magac iska soo qaatay, ninkaasi jafadiisa mataqaana ugaas u noqday, yuu kuwiina mataqaana kabaha la dulmaray. Wuxuu yiri waa caloosho u shaqaystayaal, wax jiraana ma ahan, waddankan iyagaa burburiyey, dhibaatada iyagaa nagu hayo, iyagaana naloo soo maraya. Kuwaana meelba uga soo noqday, weli wuu ku dheeraaday. Waxaa kaloo uu xoog ugu dheeraaday ninkii ahaa Fiqi oo hadda ka hor ay ishayeen, yuu isagana aada ugu dheeraaday. Fiqi isagana wuxuu yiri ninkan Axmed Macalin Fiqi ah ee aan hal habeen guri uu leeyahay aan ku gamceynin, ee haddana doonayo inuu Somaliland kala qobqobo, inuu Somaliland dhibaateeyo, ka yeeli mayno. Wuxuu yiri Gaalkacyo ayuu degan yahay, Gaalkacyana ma tegi karo waqooyigeeda. Ninkii Fiqihaana isagana geedahaas ayuu saaray. Waxaa kaloo uu sheegay waa hore waxaa jiri jiray buu wax la yidhaahdo jeegaan oo ay lahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddana jeegaankaa la bilaabay oo Ceel Afweyn lagu soo sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaa weeye waa jeegaan Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo hadda iyadana mataqana yaa la sameeyey oo la doonayo dadka in lagu dhibaateeyo, lagu burburiyo, dhibaato badan buuxsan yuu ka tirinayay. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye horta odayga inay xil siiyaan baa fiicnaan lahayd, waayo muddo dheer buu Somaliland usoo hadlayay, jaajuus uu ahaa, waxyaala badan usoo sameeyey. Haddana ilaa hadda wax xil oo muuqdo oo odayga la siiy ma laha, xisbigiisiina waa kii laga riday. Waxaa fiican odayga markuu intaasoo kale uu yahay muddana soo qaylinayay, bal waxaa loo dhiibaa meelahan wadamada kale la iskaga yara diraa oo safiir iyo waxyaala noocaas. Kolla meel safiirada ka jira maba jiro oo laakiin wax uun ku magacaw kanaad Ethiopia idin joogo kale iyo meelaha geeya odayga xoogaa luflufkiisa mataqana ha ka hele eh. Marka odayga waxyaala badan buu mataqana ka sheekeynaya oo muuqaal 17 daqiiqa soconayay yuu ahaa. Markaan qayb ka mide yaan mataqana soo qaatay oon intii ugu muhiimsanaa ah yaan ka soo qaatay. Intaasaa muuqaalku soo la wadaaga saaxiibadii.